Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ayaa kormeer ku tegay ceel riig biyooda oo laga qodayo agagaarka ceelasha biyaha Ceergaabo, kaasi oo qayb ka noqon doona dadaalada dowladda hoose ugu jirto kordhinta ceelasha biyaha si bulshadu u hesho biyo ku filan. Waxaana goobta ceelkaasi laga qoday ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha Nuxiyadiin Siciid Ducaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo Aadan Jaamac.
Ilaahay baa mahad iskale ina ku kulansiiyey goobtan oo aan maanta ka qodayno ceel cusub oo loogu talagalay degmada Ceerigaabo oo ka mid noqon doona ceelashii hore wakaaladda ee degmada. Ceelkan oo ay isla kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda UNICEF oo horeyna ceel horeyna ku qoday. Ceelkan wuxuu ka mid noqon doonaa insha Allahu tacaala aan ku guuleysan doonaa mashaariicdii gobolka loogu talagalay oo maanta aanu bilownay. Horeyna ceelal kale ayaa gobolka uga socday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ceelkan inaan lagu najaxo, inuu noqdo ceel anfaca degmada iyo dhammaan inta ku nool deegaankan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta maadaama ceelkii mataqaanaa la bilaabayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay biyo la'aantii magaalada naga haysatay oo ceelkan uu qayb lixaad ka qaadanayo waxtarkiisa, waana soo dhaweynayaa.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka Maxamed Khaliif Nuur ayaa ka hadlay muhiimadda uu ceelkani u leeyahay bulshada, iyagoo sheegay inuu muddo kooban ku dhammaan doono.
Ceelkan muddo badan baan daba soconay, runtii nasiibkii maantuu noqday inuu najaxo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalinta dambena guusha ah oo biyaha soo tuurana inaynu isugu iman doono barasaabka gobolka iyo dhammaanteenba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu biyo fiican inaga siiyo.
Guul weyn bay inoo tahay maanta ceelkan oo hadda qodaalkiisii bilaabmay. Waxaynu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda kalena waxaa iskale wasaaradda biyaha. Waxaanu leenahay cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo ku dadaashay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ceergaabo waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu biyaha macaan. Waa nasiib iyo wax Ilaahay lagu mahadnaqaa. Waxaanu leenahay reer Ceergaabana jiritaanka aynu ka ilbaxno, dee magaalada aynu biyaha gashanno.
Intaasi kadibna waxa ay mas-uuliyiintu kormeer ku tageen taangiga kaydka biyaha magaalada Ceerigaabo oo dayactir lagu wado, kaasi oo ay sheegeen inuu dhammaanayo toddobaadada soo socda.
Waxaan joognaa taangigii weynaa ee magaalada keydka biyaha u ahaa. Hore waxaa mashruucan noola fuliyey hay-adda UNICEF. Kadib waxaa dhacday in magaalada biyo la-aan ku dhacdo, taangigii uu jabay oo qarax dambe keenay. Mar labaad waxay UNICEF dayactir ku sameynaysaa taangigii oo shaqadiisa iminka ay socoto. Mashruucan wuxuu waa isla socdaa ceelkan la qodayo maanta oo aan bilownay inaanu dhammaystirno insha Allahu tacaala baahida magaalada Ceerigaabo biyaheedii. Insha Allah waxaanu ku xigi doonaa biyo ballaarintii magaalada.
Taangigan waa taangigii kaydkaasaa lagu sheegay. Markii hore kaa yar baa magaalada waraabin jiray ee birta ah, isagiina wuu xumaaday, kanaa nuu soo guuray. Markuu biyihii sii daayay, docol ka sii daayay. In badan baanu markaa qaylinay. Runtii nasiib wanaag wafti dhan baa noo yimi oo UNICEF meesha maraya. Arrintii baanu kala hadalnay, way naga aqbaleen, waanu iska kaashanay. Si fiican bay hawsha u socotaa, waa gebogebo. Waxaan rajaynaynaa dhowrka casho soo socda, wiig wax ka badan ma qaadanayo. Intaana magaalada waxaan rajaynaynaa inay noo samirto. Ceelka inoogu soo kordhinaya khayr buu inoogu soo kordhinayaa.
Sida lay sheegay, taangigan wuxuu qaadaa 2500 oo foosto. Hadda repairing baa lagu samaynayaa, dhaawac yar baa soo gaadhay, gacantaa lagu hayaa, shaqaalihii oo gacanta ku hayaan u nimi. Waayo baahida bulshada inaannu mar walba ilaalinno halka ay marayso. Haddii taangi xumaado waa annagaa ordayna madax gobol iyo madax degmo. Biyahaasi waxay imanayaan halka taangiga markay yimaadaanna biyogelintii magaalada ayaa la ballaadhinaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.